Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duraan, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaad.
Guddoomiye, runtii maanta sidaa ujeeda wiil dhalinyaro ayaa maanta barnaamijkaygu marti ah, waana wiil dhalinyaro oo markaas rajo weyn ka leh in uu tababaro uu ka noqdo kooxaha Soomaaliya kubadda cagta ilaa iyo qaranka. Maxaad markaasi aragti ah aan nagu soo kordhin lahayd, Duraan?
Waad mahadsantihiin. Runtii waan ku faraxsanahay inay jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa jooga oo siyaasaday aqoontooda noocay doonta ha ahaata, kuwa dhinaca tababarada. Runtii waddanka waxyaabaha badan oo u baahan yahay waxaa kamid ah macalimiin noocay doonaan ba ahaata, ama sportka ha ahaadaan ama waxbarashada kaleba ha ahaatee. Marka nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo raba, waxna bartay, rabana inuu waddankiisa ku celiyo, runtii aad baan usoo dhaweyneynaa, waana wax loo baahan yahay. Wasiirku maanta xalay wuxuu la kulmayay, shalay communitygu la kulmay, waxyaabahu aad u dhiirigelinaya waxaa kamid ahayd wasiirka dhalinyarada sportiga magaalada London joogay in macalimiinta ajanibta lagu bedelo oo haddii la heli karo macalimiin Soomaaliya. Marka waxaa ku khasmaya kooxaha ama national teamka waxa weeye in, maxaa la yidhaha, ay yaraatay aqoontii macalimiinta Soomaalida. Marka in maskax kale iyo, maxaa la yidhahdaa, dad kale dibadda laga keeno waxaa keenaya ayadoo yaraatay dadkii Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhahdaa, aada ugu fiicnaa isboortiga iyo noocyadiisa kala duwan. Marka haddii la helayo dhalinyaro Soomaaliyeed ama dad Soomaali, macalimiin Soomaaliyeed oo booskaas buuxin karta, runtii waa wax aad loogu baahan yahay. Waana rajaynaynaa inay Muraad iyo macalimiinta lamidkaaba wadanka ay u fadhiyaan ay yimaadaan.
Duraan, sida Gudoomiye, sida aad la socoto, Duraan waxaa ka mid tahay dadka aadka u da-da yar isboortiga Soomaalida runtii ku dhex jira. Waxaan rabaa in aan wax ka ogaado qofka dhalinyarada ee ku nool wadankan Ingiriiska ama qaaradda Yurub ama meel kasta caalamka ay ku nool yihiin, sidee markaas xiriir loogu sameyn karaa sida qofka sida Muraad oo kale ah oo isboortiga aada u baranaya iyo maamulkiina sida Olombikada ama kubadda cagta, in aad markaas xiriir gaar ay ama dusha aad ka ogaataan dhalinyarada mustaqbalka Soomaaliya, Duraan?
Runtii waa arrin aada u fiican oo waxa jira waxay la tahay xiriirada ama Olombikada laftigooda waxaa laga yaabaa inay dad u joogaan wadamada kala duwan ama waddankanba xataa dad ay joogaan. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo danaynaya waxay la tahay waa wax loo baahan yahay oo la raadinayo. Maaha macalimiin keliya, maaha macalimiin, ciyaartooy, noocay doontaba ha ahaato. Waa waajib saaran qof kasta oo Soomaaliya meeshuu rabo ha joogo, haddii uu arko wax anfacaya, dad anfacaya ama aqoon anfacaysa dalkii, inuu la soo socodsiiyo. Guddiga Olombikada wuxuu leeyahay website uu leeyahay iyo telefoonadiisa iyo macluumaadkiisa dhan waxay ku qoran yihiin. Marka waa loo baahan yahay, waana rajaynayna, waana u baahannahay cid kasta oo wax kusoo siyaadinaysa horumarka dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba isboortiga. Waana waxyaabaha loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya oo arka ciyaartooy wanaagsan oo isleeyahay waddanka Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed waxba u taraya inuu la soo socodsiiyo. Haddii ay jiraan macalimiin iyo dad macalimiin iyo maamulkaba intaba wax ka tari karana, lafti kulligood waa loo baahan yahay in, maxaa la yidhahdaa, nalala soo socodsiiyo. Annaguna waa soo dhaweynayna gacmo furan. Uma hayno, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badan wax laga yaabaa in ama resource fara badan ma hayno, laakiinse qofku meel u aqoontiisii iyo uu ka helo moral satisfaction fiican oo dadkiisa dalkiisa iyo dadkiisa wax taro oo aqoontii uu bartay ku siyaadiyo iyo, maxaa la yidhahdaa, platform uu kusoo bandhigo, intaba waa u diyaarin karnaa, waa u haynaa.
Duraan.
Marka run ahaantii waa u baahanay howlahaas oo dhan si fiican looga wada shaqeeyo, mediahuna qayb weyn bay ka qaadan karaan.
Duraan, runtii aad umahadsantahay. Teeda ugu dambeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Muraad maxaad weydiin lahayd?
Muraad waxaan weydiin lahaa, horta marka ugu horeysa waan ku dhiirigelinayaa inuu, maxaa la yidhahda, macalinimadiisa iyo hawshaan uu ku jiro inuu si fiican usii wato. Waan jeclaan lahaa inuu isagoo ogaado heerka levelka hadda macalinimadiisa iyo meeshay joogto iyo meelaha uu hadda hadduu tababarada uu tababaro sameeyo, cidda uu hadda ama uu tababaro ama dhalinyarada Soomaaliyeed ha ahaato ama kuwa kaleba ahaatee, inuu nala wadaago.
Muraad, Olombikada Soomaaliya aan raba inaan su-aal aan kaa weydiiyo. Isboortiga Soomaalida muddooyinkii dambe runtii aad bay u dadaaleen dadkiina maamulka ah, because dhaliisha ma aha mar waliba in la soo gudbiyo, wanaaga waa inaan eegnaa. Waxaan rabnaa Olombikada Soomaaliya siiba dhanka orodada in aan ka yara liidano. Marka ma ahan in aan ka wado in wadankii Soomaaliya uu dhalinyaro aada u wanaagsan uusan qabin, laakiinse ma soo baxaan cayaaryahanada sida Etoobiya, Kenya oo kale, mala tartami karno. Sababta ayaan u baahanaa, Duran.
Runtii adigaaba waa sababtaan u tartami karin oo, maxaa la yidhahdaa, way joogaan dadkii ka fiicnaan lahaa ama la tartami karaa oo meel fiican kala gaari lahaa Ethiopia iyo Kenya, wadamada nala midka annaka. Laakiinse waad ogsoon tahay wadankeenu xaaladdu ku sugnaa 30-iyihii sano lasoo dhaafay. Marka waddan dhan oo aan lahayn, maxaa la yidhahdaa,
Marka dhibaatada, Duraan, ma dhanka dhaqaalaha? May, waxaan doonayaa dhanka dhaqaalaha miya, ma dhan kala jiro? Soomaali badan ayaa waxay ku nool yihiin wadanka Etoobiya iyo Kenya oo kale. Tababar waa lagu samayn karaa haddii aad tihiin Olombikada. Maxaysan u dhicin in aad markaas aad fursad aad siisaan dhalinyarada aadka u tirada badan ama Nairobi ama magaalooyinka kala jooga, in aad tababar aad siisaan ayna la tartamaan dhalinyarada Kenyaatiga ah ee mar waliba sanad walba aan ku aragno Olombikada, Duraan?
Waa khasabay. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye waa resourciga. Resourcigu maaha, moogtahay, lacag keliyana maaha, qarash keliyana maaha. Wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan: qalabkii, aqoontii, maxaa la yidhahdaa, meeshii facilitieskii laftigooda lagu tartami lahaa. Resourciga iyo, maxaa la yidhahdaa, qarashkuna qayb weyn ayuu ka gelaya, ayuu ka leeyahay. Waxaa weeye waddamadan Ethiopia iyo Kenya waxay uga faa'iidaysteen maadaama ay dad world champions ay yeesheen. Waxaa loo hay maxaa la yidhahdaa, kambaniyadii waaweynaayo Nike iyo Adidas ayaa waxay u sameeyaan Sponsors u sameeya.
Sponsor.
Annaga marka weli fursaddaas kamaanan faa'iidaysan. Cabdi Bilo markuu noqday world championka, isagoo sanad ka yaraayo waddanku burbur ku dhacay, marka laga kamaanan faa'iidaysan. Marka waa arrin loo baahan yahay in dadka Soomaaliyed kulligood ku wada baraarugaan, ama ganacsata ha haato ama cid kale ha haato.
Inay dhiirigeliyaan.
Marka waa arrin loo wada baahan yahay. Haddii resourcekaas loo helo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo talent leh oo badanna way wada joogaan. Marka in loo ayakana laga soo saaro talentigaas, waddankan ay magaciisa kor ugu qaadaan, waa waxa u baahannahay kulligan inaan ka wada shaqeyno.
Duraan Faarax, gudoomiyaha Olombikada qaranka Soomaaliyeed, runtii aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Duraan Faarax waxa uu kaga duwan yahay dhalinyarada badan ee isboortiga ama maamulka ku jira, mar waliba waxaa isku dayaa in uu dhiirigelin gaar ah uu siiyo, isla markaasna telefishinada yimaada, dhalinyaradana aad u soo jeeda. Aad baad u mahadsan tahay, Duraan Muraad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah hadduu Ebraal ka noqdo, mar kalena waa ku kulmi doonaa. Anigoo ah Saalim Dhowr iyo dhammaan asxaabteena, waxa aan idinku dhaafnaa waaw billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.